Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa meelmarinta iyo dhaqangelinta awaamiirta xeerka guud ee dakhliga dowladda ee xeer nambar 72/2016, gaar ahaan qodobkiisa 153aad, waxa ay dardargelinaysaa ururinta dakhliga cashuurta iibka adeega iyo alaabooyinka, gaar ahaan cashuurta ku waajibta adeegyada ay bixiyaan hudheelada sida cuntada, cabitaanka, jiifka iyo munaasabadaha kala duwan, cashuurtaasi oo qadarkeedu dhan yahay 5%. Sidaasi darteed wasaaraddu waxa ay faraysaa mulkiilayaasha hudheelada oo ay fariintani si toosa ugu socotay in ku daraan cashuurta iibka qaansheegta biilka oo ay ku dallaacaan macaamiisha. Waxa ay sidoo kale fariintani ku socotaa macaamiisha ku xiran hudheelada oo ay u sheegayso inay u dhaganuglaadaan islamarkaasina u hagarbaxaan bixinta cashuurta ee xeerku ku waajibiyey. Waxaa xusid mudan in wasaaraddu dhowaan bilowday in qaar ka mid a hudheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa dhigta mishiinka cashuurta iibka, balse ay waajib tahay in guud ahaan hudheeladu dhaqangeliyaan inay ku daraan biilka macmiilka ay siiyaan, taasi oo ah sida uu sharciga dakhligu jidaynayo, halkii ay hudheelada qaarkood cashuurtan iyagu ay ku soo goyn jireen xisaabtooda gaarka ah nidaamkan oo waafaqsan xeerka. Ugu dambayntii, wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland waxa ay mar labaad ku adkaynaysaa mas-uuliyiinta hudheelada guud ahaan inay waajib sharci tahay in qaansheegta biilashu ay ku daraan 5% cashuurta iibka alaabta iyo adeegyada uu sharcigu waajibiyey. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.